Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahow adigu nimcada nusqaanteeda naga hay, waad noo shubtaye, Ilaahow nusqaantiisa naga hay roobka. Waanu ku shukrinayna nimcada aadna siisay. Intaa markaan ka gudbo, maanta halkan waxaan kaga hadlayaa issue-gii ugu weynaa ee Somaliland la sugayey oo ahaa doorashadii commissionku cayimay. Way ku mahadsan yihiin inay doorashadii waktigii aanu u qabanay ee berigii iyaguna halkiinu istaagaan oo bartii ku qabtaan, maadaama uu barwaaqa jirto oo aan bishaa kuleyle jirin oo ay tahay bishii aanu anagu u qabanay muddo kordhintii aanu samaynay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku ekaa November 13-keeda, in ay labadiiba nagu raaceen. Marka commissionka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa sharciga iyo shuruucda dalka u ilaalinaysaan. Qodobka koowaad, maalintay soo gudbeen maalin labaadii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina xuquuqdii uu ku lahaa iyo xaqii uu ku lahaa iyo waajibaadkii uu ku lahaa mariyey si deg dega, isagoo leh inuu 15 casho gudahood haysto ayuu fasax tahay, ayuu 2 casho ku dhameeyey hawshii, 24 saacadood gudahood buu ku dhameeyey. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay arrintaa. Somaliland waxaan u sheegayaa waxaynu toonaynay ama aynu tabaynay ama aynu hibinaynay waa taa dhammaatay. Nin walowba, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin walowba lagu fasax, ninkii banaayow waa lagu fasaxay. Ha loo diyaar gobo doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ururadii tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, tahay xusbiyadii saddexdii loogu talagalay inay doorashada madaxweynaha ku beretamaan. Waxaan leeyahay Somaliland aanu diyaar garowno doorashadii 13-ka November insha Allah. Dadweynahana waxaan leeyahay nabadgelyada iyo maxaan ku dhahdaa la shaqaynta xusbiyada qaranka iyo ururadaba in lagu dadaalo oo lala shaqeeyo, oo ciddii aad dooneysaan ee idinku markaa raalli ka tihiin aad dee u codaysaan oo soo saartaan. Waxaan idin leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay ninkii han lahaayow lagu fasax, haddaad doonaysa inaad xusbi noqoto iyo haddaad doonaysa inaad madaxweyne noqoto, intiiba lagu fasax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dad kale waana lagaga shubanaya.
Maye, looma baahna doorasho ha la qabto iyo in wax laga sii daba yidhaahdo, looma baahna. Doorasho ha la qabto waa la qabanayaa, loomana baahna in wax laga sii daba yidhaahdo. Ninka hawlahaa leh ama hawlahaa leh ee iyadoon wixiiba la gaadhin roobaan diin ka sii hadlayaa, roobaan diin ninka ka sii hadlayaa, waxa weeyaan far baa ku godane. Hawlahaa hala joojiyo baan leeyahay, yaan waxba laga odhanin. Doorashaynu u abaaraysnayn in la qabto, tiina madaxweynaha iyo commissionkuba way isdhaafiyeen. Marka waxaan leeyahay yaan la carqaladay, doorashadana hala aqbalo dee, ila waa waabay qabanay marka hore, waabaynu u abaaraysnayn. Ciddii laga guulaystaa, cid kasta ha ahaatee, hadday kuwa jooga tahay iyo hadday kuwa soo socdaba tahay, waxaan usoo jeedin lahaa in doorashadaa markaynu gallo Ilaahay uu nabadii noogu dhammeeyo. Nin walowba kaarhkaaga iyo waxaaga ilaasho. Dee commission baana ka mas-uulo ilaalinaya, adigana cid baa kuu joogta, nin walba cid baa u joogta, urur cid baa u joogta, xusbi cid baa u joogta. Marka nin waliba dee sanduuqiisi iyo hawlihiisi iyo cidduu meesha geystay ha ilaashado. Commissionkana waanu kalsooni badan baanu ka qabnaa inaan cidina cid kaga shubanahayne. Waxaan leeyahay bahashaynu u abaaraysnay way timiye, kalsooni ha la muujiyo, ha laguna qanco wixii ilan Ilaahay baa samada ka qora cidda fadhiisanayse, wixii Ilaahay qoran ha lagu. Dadku waa waxa weeyaan waa dimuqraadiyad baynu qaadanay, soo maaha? Nin waliba dee ninku doonuu codaynaya, ku doonuu raacaya. Ha la iska daaya beelahoo iyo beelebeeleyntoo. Dee ninka halkan yimaada ilan dadku wada xukumayaa. Waxaan usoo jeedin lahaa cid kastoo beratamaysa, waar beelebeeleynta iska daayo, nin walowba Somaliland waxaad ka heshaabad nasiib u leedahay. Sidii nin madaxweyne noqonaya oo madaxweyne noqonaya oo waddankan xukumaya, mid yar iyo mid weynba, Iyo gobol kastaba xukumaya u shaqeyn nin walba baan leeyahay, laakiin tolayd iyo reereynta la iska daayo. Laamaha ammaanka waxaan soo jeedin lahaa inay fiiro gaara u yeeshaan, fiiro gaara, ila iyaga ammaankii qaabilsane, inay fiiro gaara ciddii howlaha carqalad gelinaysa ama shaashaynaysa ama inay fiiro gaara u yeeshaan baan soo jeedin lahaa, oo iyaga laftoodu dhinac uga soo wada jeedaan wax alla wixii laamaha ammaanka ah.